Dhaqaalaanu haysanaa, dhul baanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, we have everything. Galmudug baanu hobyaanu kasoo dejinaynaa iminka. Wax alla
Ma ganacsi waa furan yahay, ganacsi waa furan yahay, Berberaad ka dhoofsan kartaa, kala soo degi kartaa.
wax alla waxaanu doonayno halkan Hobyo daloosha oo lacag doonaysa inaad
Meeshaan oohin iyo aan ooye albaabka ii xira iyo waa waray iyo ma jirto. Qofka hadlay yaa waayo horta? Su-aasha waa in la isweydiiyaa. Hadlay ma waxaa hadlay isin Majeerteena mise waxaa hadlay isin Dhulbahanta ah? Yaa dhahay maamul ma noqonayno? Ma siyaasi Majeerteenaa yiri mise Tima Caddaa yiri? Su-aalaha horta waa in la isweydiiya. Yaa yiri?
Garaadkaa yidhi.
Annaga maamul ma noqonayno.
Garaadkaa yidhi.
Tima Caddana wuu yiri.
Tima Caddo.
Tima Caddana wuu yiri.
Baarlamaanka haysta.
Tima Cadde mar horuu sheegay, mar horuu sheegay Tima Cadde.
Tima Caddana wuu yiri. Marka dhegaysa, marka annaga waa noqonaynaa iyo lacag baan haysanaa iyo kan baan haysanaa. Lacag haddaa haysato, Cismaanna ma aadan tegi lahayn, Zambiyana ma aadan tegi lahayn, Dubayna ma aadan tegi lahayn. Intaba Majeerteen baad ugu tagtay. Maogta dadku waa inay waashaan oo qararaac waa waray. Zambiya dadka deganaa Majeerteen bay ahay, Cumaan dadka degan Majeerteen ah, dadka aa wax ka doonaysa Majeerteen bay ahay. Laakiin waa la isku leeyahay oo qofka walaalka ah wax siinta waa la isku leeyahay, laakiin dhulka la iskuma laha. Adduunka dhul la dhahaayo hala isiiyo weli lama arag, laakiin qof wax isii ku dhaha waa la arkay. Annaga marka maxaan ka hadlaynaa? Kanaan haystaa, kanaan haystaa, garacdaan dhisanayo, hebelaan dhisanayo, hebelaan dhisanayo, waxaas meesha ma jiraan. Meesha ani waxaan ku iri laba wada midkeen. Qaylo ma rabo. Inaad qabatid doorashadii deegaanka, calankana aasarinta geysid Puntland, canshuurta deegaankana aa bixisid, Puntlanderna aa noqotid oo kaniiniga xanuunkoo Majeertee nacaybka intaa iska bixisid aa liqdid oo dani waa seeto aa dhahdid. Dani waa seeto ereyga la dhaho. Qofka dan wax kugu qasbanaa jiro oo aadan dhinacna u dhaafi karin. Dan waa seeto iyo inaad soo diyaar garowdido. Aniga walaala ma kuu hayo dhaqaalo dambe aan ku siiyo. 15 sano baan dhibano kuu ahaa. 26-ka sane Puntland jirto hal shilin igama kaa soo gelin. Intaa ka badanna kuma sidi karo. Garbihii waa i murxeen, hoos bay ii degeen, ma ku xambaarsanaan karo. Waa inaad soo diyaar garowda, aan kala gurannaa oo iga tagtaa oo dhinac ii dhaafta. Anaa u baahan, anaa shaqaalaha madaniga u baahan, anaa xildhibaanada u baahan, anaa wasiirada u baahan, anaa u baahan lacagta lagu siinaayo oo 18%-ka ay tahay. Dhulkaygaan ku dhisanayo, anaa u baahan. Ma ogtahay qayle iyo yaa wax iga qaadi kara? Meesha foodley ma joogto. Inaadan wax noqon karin waxaa kuu sheegay siyaasigaaga, waxaa kuu sheegay garaadkaaga. Marka hadalka intaasuba horta ku dhan yahayba. Hadali waa gan baa la yiri. Maogtahay aniga ma kuu baahni. Maalintaan kuu baahnaa oon 17-ka xildhibaan kursiga ku tegi jiray oon reer Puntlandta kale ka xoogi jiray ma aha. Maanta anigaba ma ogi inaan madaxweyne noqonayo. Doorasho waxaa la gelayaa dastuuri ah, qof iyo cod ah. Inaan helayo in kale ma ogi. Campaigner aan rabaa, waxaan rabaa inaan ortablaha campaigner la noqdo, leelkasaha, Warsangeliga, dadka aan urursada si aan kursiga u helo. 17-kaaga xildhibaan waqtigooda waa dhamaad. Wax walbana waqti bay leeyihin. Qabqablaha dagaalka waqti buu lahaa, Maxamed Siyaad Barre waqti buu lahaa, adiguna waqtigaaga waa dhammaaday. Marka islaamahan qaylinaayo oo Daarood waa walaal.
Koob iyo 17-ka kuu garta way dhamaadeen.
Fiiri.
17-ka halkanaa lagaga tegayaa, laakiin 11 baa hadhay oo xaggaasa 11-kaas halkaa la isku haystaa, absolutely, oo dastuuriyana dee.
Fiiri, 11-ka sida dirta loogu doorto Xamar baan ugu dooranayaa Garowe. Intaa meelaha kasoo ururiya kuwa maaragtay meelaha jooga, geerashada intaan joogo baan qoraya. Maxaa iga kale hadhown wejiga duubtaan dhahaya. Dirtaba waxaa la yidhi nimanka Isaaqa inta loo yeero baa la yidhahdaa wejiga duub.
Waa kuwii Axmed Madoobe soo xulay oo kale.
Waxaan isku haysanaa, aan rabnaa inaan ku kala baxno xildhibaanada aan leenahay in adeertaydiyey ama in adeerkaygiyo qalinkan aad ku qoranaysaan ma joojinaysaan mise halkaasay noo taagnaanaysaa?
Reerkii dhammaa oo maamulka aan ka sugaayay sheekadoodii waxay ku gabagabowday 10 xildhibaan. 10 xildhibaan, 10 xildhibaan maxay goysaa? Aawe maamulka iyo systemka kaa sugaay? Ta kale, wiilka walaalkay wuxuu yidhi 30 qof baa ku dhimatay Laascaano. Hadday ku dhimatay xataa hal qof hadduu ku dhintay, qalad aa adiga samaysay soo kuma dhiman? Ma qalad aniga sameeyo ku dhintay? Soo adiga shalay Somaliland umaada tegin oo Isaaq maada soo kaxaysan? Soo adiga dartaa umay dhimanin? Kuwa xirxiranna soo adiga dartaa uma xirxirna? Soo adiga ismaada dhibaataynin? Macnaha dhibaatada kuu keena soo adiga ma aha dhibaatada qofka. Horta waxaa la waa mahadsan tahay ereygan 10-ka xildhibaan. 10 xildhibaan kuma weydiin. Adaa waxaa i tiri wax ma noqon karo, inaa wax iga dhigtid maahan, anna waxba kaama dhigayo. Shalow mare hadalkaba intaas ku gabagabaysan yahay. Waxaa kuu soo haray xildhibaanadan. Waxaa dhacday nimanka la dhahaayo Jubbaland, ninka Mareexaanka oo la dhaho Gado baa waxaa ka dhacday 16 xildhibaana laga rabay. Ninka kursiga haysta wuxuu ahaa Farmaajo. Gado waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Doorashadii markii la gaaray, odayaasha reer Gadoodka waxay soo xuleen xildhibaano, waxay keeneen baarlamaanka Soomaaliya. Waa reerka keliya googlaha markaa gelisid Mareexaan baarlamaanka gudihiisa isku garaacaya. Waxaa la socodsiiyey xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo xulay. Maxaa socodsiiyey? Sharci baa socodsiiyey. Haddaa ii imaan weydid 2da sano markay kaa dhammaato oo aad dhuudhuumatid, ilaa waa ku qaban la'ahayo hadda saasaa u meeraysanaysaa.
Oo aad af muslin iyo af gaal mid aa keeni weydid ama iga bixi weydid ama igu darsan weydid, xildhibaanadaada anaa soo xulaa. Sida aan 17-ka xildhibaan usoo xushay adoo ordaaya baa hadda kuwaana usoo xulaya. Shalay markaan 17-ka xildhibaan soo xulayay, waa idinkii inta garaadada qol ku xaraysee mikrofoonada ka dulqaatay oo caddee, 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 caddee ku haya. Adoo caddeeda ku haya baan xildhibaanadii soo xulay. Caleemasaarkaygana waad ka soo qayb qaadatay, boqortooyada caleemasaarkeeda waa timid. Weliba saan kuu galay, Faratoor baa ku soo dhaweeyey dhinaca Laascaano markaa ka imaatay, isagaan kuu soo diray. Qadadii Harwanaag markii la tagayna, Faratoor wuxuu ku yidhi: "Waxaad uga baahan tahay Deni aniga i weydiiso, ha u gudbin boqorka, ha aadin dhinaciisa, waad fagfag badan tihiino, cabashadiinaa badano, mahadnaqiinaa badano." Annaga moogtahay dhowr jeer ina loo mahadnaqo ma jecelino, hal mar keliya waa mahadsantaha haddiina la dhaho, in la iska kaadaayaan jecelna, ina lagu meeraysa ma jecelin. Marka haddii aad ogolaan weydid inaa ii timaadid, inaa wasiirka arrimaha gudaha soo qaadid, inaad sistamka soo martid, inaad ama baxdid ama joogtid, anaa ku xukumaya. Sida aan hadda ciidamada aniga mushaarka u siiyo sirinta jooga oo askariga firdhiyo dabadiisa taagan aan mushaarka u siiyo, anaa iga tirsanta. Haddii laakiin aad iga baxdid, dhaqaalahaygina waa ceshanaya, adna waa i dhaafaysaa. 10-ka xildhibaan anaa mas-uulka haddaan dhaqaalaha ku siinayo. Sababtaan dhaqaalaha u bixinaya maxay? Haddaan mas-uuliyad ka ahayn, anaa mas-uul ka ah. Adduunkoo dhan aan rabnaa inaan nabad kula noolaano, nabad iyo nolol baan rabnaa. Somaliland baana dhib ku qabin, adoo Sool bari ahaana dhib kugu qabin, wiilka Galmudugtaana ku qabin. Faras jeedalle anigu ma saarni. Calankayga waa buluug, cagaar iyo caddaan, waa nabad iyo barwaaqo iyo calanka buluugga ahaa. Waa dadka horta waa inay waxaa fahmaan. Ani dagaal dhanba ma rababa, wax dagaala ma rabo. Somaliland markii aadi hadda la socoto Laascaano joogtay, Nugaalaa weerar ku soo qaaday. Ninkii Siiraanyo ah, dhallinyaradan badan waxba ma kala oga. Siiraanyo ah ninkii kula hadlay oo kuu diida dagaalka Nugaaleed inaa wadid, nin Somalilander ah, nin Isaaq ah, nin Habar Jeclo ah. Adi kulama hadlin, waxba kulama dhiilgaray, Somaliland aan la dhiilgaray. Baabuur laga dhacay Qardhaa jira, Burcaa lagu soo qabta. Annaga ganacsigaa naga dhexeeya, boqortooyada iyo saldanada ganacsigaa ka dhexeeya, dagaalkama dhexeeyo. Inaan noolaadaan raba ani. Dad dhul uu leeyahayna ma rabo, taaka dhul uu dad leeyahay ma rabo. Hawiyaana ka rabin, adaana kaa rabin, Isaaq baana qof kama rabin. Keliya waxaan rabaa inaan noolaado. Waxaa ogaanaysaa inaan noolaado inaan rabo. Ceergaabo Puntland bay ku jirtaa baa layidhi. Hal maalinna intay Puntland baxeen Ceergaabaan weeraraynaa may dhihin. Adigana adoo hal sana aan jirin baad intaa carartay baad tiri xajkii cimradii waa iska daaya, Ceergaabaan u socdaa. Dadku isku dhaqanna maa, isku systemna maa, isku mabaadi'na maa. Odayaashii waxay ku yidhahdeen reer Puntland, annaga dagaal kuma jirnay, ku adi dagaal kor iska aada hadaa rabtid. Qofku waa inuu wax kala xisaabiyaa. Eragaan aa ku celcelinaysa oo leedahay Isaaqa wuxuu ku imaanaa Garoowe. Isaaq xuduud Yoocada la dhahaa noo dhexaysa. Yoocada hadduu Isaaq imaadana darisaana, hadduu Dhulbahanta imaadana darisaana. Qofna dhib kuma qabo ani. Dhulbahantaana dhib ku qabin, Isaaqaana dhib ku qabin, ani Puntlander ah. Qofka imaadana shaqaba kuma lihin. Horta dadku waa inay waxaa kala gartaan. Xildhibaanaa ku meeraysato 10 xildhibaan maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Awal 17 xildhibaan anaa kuu sheegaa meeshii sharta ka fiicanta, adi wax maada kala ogeyne. 17 xildhibaan oo yaalla Puntland baa qolo Aarajaan la dhaho bay haysan jirta 20 sano. Marba ninkay rabtay kursiga ku saari jirta. Meesha wax kaa jiraan aan kuu sheegaya. 17-ka xildhibaan oo yaalla Garoowe baa guruub baa haysan jira Aarajaan la dhaho. Guruubkaasaa mar Dani keeni jiray, mar Faroole keeni jiray, mar Cabdiweli keeni jiray, mar dadka ku handadi jiray. Guruub waxay ahaayeen Birgaasa Roosa la dhaho. Guruubkii Deni baa daaqada ka saaray, wuu burburiyey. Aarajan waa baxday. Sidaa adiga u baxday Aarajaanna u baxday. Ani hadda ma u baahni xildhibaan dambe oo Dhulbaanta oon dadku weeraro. Waxaa iigu imaanaya xildhibaanadayda doorasho qof iyo coda. Haddaa degmooyinkaaga saddexda aad doorasho kasoo qabsatidna, xildhibaanadaada waxa waa imaanayaan. Haddaa kasoo qabsan weydidna waa baxaysaa. Qofka horta waa inuu taa dareema. Ani hadda waxaan ku leeyahay kala gurashadii waa kala guranaynaa. Imow odayaashaan meeraysana iska adaana ii sheegay inaan wax ku siiyo maahan inaad waxba noqon karin. Ani kuma sheegin, garaadkaaga guud baa wuxuu ku yidhi inaan wax isiisid maa wax ma noqon kartid, laakiin ani kuma baahni, ma kuu baahni, minute kuma baahni adi. Laakiin aniga maa wax igu noqonay? Maya, ani waxba iguma noqonaysa. Laana eraygan ah mashaariicda waxaa caddeeyey Tima Cadde. Mashaariicda Sool Somaliland bay taallaa, annaga iskama lihin, ma qaadano. Waxaa kuu saxeexay 11 oday oo Qaybo ku jiro, oo Fagare ku jiro, oo Lugatoor ku jiro, oo Garaad Cabdiqani ku jiro, iliidkii Dhulbahante 94-tii baa saxeexdeen inaa wax ka leedihiin Somaliland. Dastuurka Somaliland ku jirta. Mashaariicdaadana xaggay maraysaa. Nin yahow, diyaargaroowa, dagaal ma rabno, boqortooyaa nahay. Askarigana waa kaa qoranayna haddaa u baahana, sarkaal qiimo badan hadduu kugu jiro. Mashaariic kaagama baahni, dhul kaagama baahni, walaal baa nahay, darisaa nahay. Nabadaa wargaaban doodira waa soo dhiga falanqada gala marka.